Hooyo, dareenkayga habeenkii ma seexdo, maalintii ma seexdo. Habeenkii Somaliland wax ka qaldamaan wax weyn baa iga siiya hooyo, wallaahi halcadiim maba seexdaba. Xalay 1dii habeenimaan soo jeeday. Marka hooyo waxaan leeyahay shucuurta qarankayga, yacnii dhiiggayga haddii la saro maanta inaanan ogaanayn, dhidid baan hooyo moodayaa, dhidid, wallaahi bilaah.
Calaykum, happy 18 May. Maanta qarankaaga waad u dabaaldegaysaa, maxay kaaga dhigan tahay?
Waxay iiga dhigan tahay maanta shucuurtayda hooyo macaan lama soo koobi karo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahayow cadowga naga difaac. Ilaahayow hooyo cadowgeenna jabi. Ilaahayow rabbigayow qarankeenna guulee. Ilaahayow kuwa dhibaatadii hagardaamada nala jecel, Ilaahay waxaan ka baryaa cagta hoosteeda inay galaan. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu cududeenna Alla adkeeyo. Hooyo, hooyo, dareenkayga habeenkii ma seexdo, maalintii ma seexdo. Habeenkay Somaliland wax ka qaldamaan wax weyn baa iga siiya hooyo, wallaahi halcadiim maba seexdaba. Xalay 1dii habeenimaan soo jeeday. Marka hooyo waxaan leeyahay shucuurta qarankayga, yacnii dhiiggayga haddii la saro maanta inaanan ogaanayn, dhidid baan hooyo moodayaa, dhidid, wallaahi bilaah. Curadaa hooyo ii muuqda, curadaa ii muuqda. Ilaahay waxaan baryaa Ilaahay cududda inoo adkeeyo, cududda. Toddobada cishaba hooyo waan wareegayay. Ilaahay cadowgeenna inagu riyoonaya ina caashaqay, Ilaahay cagta hoosteeda sidaa ha u geliyo, sidaa. Haa hooyo, garabkiina Ilaahay idinkana.
Shacabka maxaa oran lahayd nabadgelyada?
Shacabka waxaan odhan lahaa mid walowba halkaaga askari ku noqo, mid walowba cadowgaaga halkaas salku joogo. Waxaan kuuri sidaa u soo qabo iyaga basaas waa inaanay saa kuu soo dhex marin. Innaguna waa inaynu saa gacmaha isu qabsanay. Gacmo guulaystubaa wax qabsan kara hooyo. Haa, saasaan hooyo Yaa.
Hala wada ilaaliyo qaranka. Qaranka hala wada ilaaliyo.
Qaranka ha la wada ilaaliyo, kaasaa inaga dhexeeya. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedow rasuulullah. Haa, 9, 10 qofaan guriga ku joogno, 10kiiba calan baanu yidhi. Waxaan waabu iska tegayaa qofkii maanta aan calan qaadanayo, Somaliland calankeeda aan qaadanayo. Haa, aad bay shucuurtayda hooyo u kacsantahay. Guulaysta hooyo, guulaysta.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.